Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Yuusuf Maxamed. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta iyo kaftanka siyaasadda. Waxaa riyooda baa layidhi beri yar reer Hargeysa baa riyooda layidhi, oo dadku waad iskulantihiin, qof walba waxbuu aad u jecel yahay. Marka badanaa waxay u badan tahay waxaad jeceshahay inaad ku riyooto. Waxba yaan hadalka idinku dheerayn. Muuqaalka waxaa dadku way caajisayaan mugta hadday warbixinta ku dheeraato amba sheekada ku dheeraato way caajisayaan, waayo waxaa laga yaabaa in waxyaaba kale daawo lahayn. Marka wuxuu yidhi waxaan ku riyooda buu yidhi ayadoo adduunku dhammaaday, yacni iyadoo qiyaamuleyl ku dhacay ee la isxisaabinayo baan ku riyooda horta markuu horeyso. Qiyamuleylku waa dhacayaa, laakiin Allahu aclam xilligu dhacayo, Allah subxaana watacaala baa ku cilmi leh. Waxaa dhacda buu yidhi, waxaa wuri qaabka la isu xisaabinayay baa iga yaabisay wurniyo. Haa, waxaa la isu xisaabinaya wuri qaarad qaarad, haddana ka bacdi Afrikaan, Carab, gooni gooni aa la isu xisaabinaya. Haddana waxaa ugu dambeysa uu dhahay lagu tagay wuri wadan wadan. Anigoo yaaban oo arrinka meelaan kala jaan qaadan la baan waxaan raashay wuri bal horta bal Somaliland baan raashay wuri, calanka Somaliland. Waxaan is dhowrayaa horta bal Somaliland halkay ku dambaysa bal raadi bal horta niyo. Yaa halkay ku dambaysa Somaliland bal raadi, ma jannaday gashay mase naartay gashay, bal iiga raadi bal horta. Wuxuu yiri waa baxo wuri, waa u socda u socda, Afrikaanka dhex maray, Ethiopia, Eritrea, waa socda waa socda waa socday. Calanka waxaa iga hor imaado dhahay shanta gees lahay, buluuga iyo casaanka, 1960kii gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waa Hargeysa iyo Muqdisho la taagay baa iga hor imaado dhahay. Okay, waa deetan waxaas dhowr warniyo waa tarmaariyo wuri, haddana waa safka dambe ka gal baa la dhaho. Maya, waxaa la dhaho wuri, maya, waan baxay wuri, waan gudbo wuri, waan socday wuri, waxaan raadsay wuri sheeg kii Somaliland raadin is dhowr. Waa baxay wuri, waa socday waa socday. Waxaa maya kaas intaan waa idinkaa qasay. Waxaa loo taaglay wuri Axmed Madow baa loo taaglaayaha baa anigu madow meesha oo dhahayo aniga safka Farmaajo gelin maayo, wallahi gelin maayo safka Farmaajo. Yaa ninka Axmed Madow ahay loo taaglayahay ee lee warniyow Axmedow, war soo gal safka, xisaabku waa yaa waqti baa la joogaa, soo gal la leeyahay. Asna uu diidaya safka Farmaajo gelin maayo. Baan u tegay. Waxaa deetana waxaa igu soo dhacday wuri inaan baxo oon raadiyo ninkii Somaliland ilay aan Somalilander baan isku aqoonsanayo. Okay, waa socday waa socday waa socday, waa Eritrea ku tagay wuri, waa socday Ethiopia, waa socday, haddana Djibouti baa ayaga hortimid wuri, haddana soo wareegsaday wuri, waa soo waayay, haddana Eritrea, Djibouti haddana soo baadisay. Siilaanyo markaas aa yimid wuri oo calankii yaa ay gaardinayaan oo heestii Laab Saalax ay garaacayaan baa iga hor yimid wuri. Yaa sir Allah, waa meeshii qiyaamaha holheysay. Wuxuu dhahay markaas waxaan waa saf gadaal ka soo qabsaa la dhow. Waa baxuu wuri, haddaa anigoo sii socdo haddana waxaa iga hor imaada wuri Ciro baa ku xigo wuri, Ciro, Cabdiraxmaan Ciro oo asigana calanka wato, asna hees kale ku dhegan oo dhahayo tii kale wuxuu qaaday ha wuri isheeg hankaagu ha dhaafo. Yaa dad waxaa heestii hankaaga ha dhaafay soo qaadayo, sidaas loo yaacayo. Markaas buu dhaho wuri, gadaal ka soo gal, gadaal gadaal soo adar, gadaal kala soo soco soco. Okay, waa socday wuri, waa socday waa socday waa socday, anigoo gadaal kala qabsa isle waxaa iga hor imaaday wuri Faysal Oo asigaba tii ka dugan yaa ku heesayo dee lahayo dee cadaalad, heesta cadaalad. Waa yaabuu dhahay, waxaan dhowr warniyo kaalay war sheekada yaa Faysalo cadaaliyo niyo ama naarta naloo kala kaxeeyaa. Marka hore waxaan islaa wuri war muxsiniin waaye reer Somaliland, waa waxay Somaliland niyo. Marka hore waa waxaas dhowr amay jannada wada galeen niyo, muxsiniin bay u badnaayeen yaa. Marka waa kulli waa lagu qaata baan isdhowr, kuwa xumaa iyo kuwa wanaagsanayba jannada loo qaada. Anigoo islaama markaas iga hor imaadu dhahay kii isheeg Silaanyo. Marka sheekadaas waxaa lahay ha fasiro nin odaya, laakiin idinkaan idinka rabaa sheekooyinkaas inaad fasirtaan. Kulligii waxaa tihiin dad xigmad leh, wax garada. Ani sidaan usoo maqlay baan idinla wadaagay, walow aan kasoo tegay waxyaaba badan iyo qeybo badan ay ka maqan yihiin hadda. Laakiin waxaan jeclaan lahay insha Allahu muuqaaladeena kaftanka waa imaan doonaan. Kan waa mid hordhaca oo baashaala saakay iga hor yimiday. Aad baad umahadsantihiin. Teda kale waxaan idinka codsanayaa barnaamijkeena ama channelkeena Kedis Media, fadlan subscribe saara una share gareeya asxaabtayda si ay u noqdaan sign saaxiib u noqon insha Allah. Haddii ay tahay adiga marka ugu horeysa lafkaaga, like-ta iyo subscribe saar. Haddii subscribe ku saareed, fadlan like dhe, sharena igu dhe asxaabteyda insha Allah. Haddii aadan adiga like-ta iyo shareta waxba maha, haddii subscribe-ta laftarkeeda istiri waxawaaye waxba maha, laftarkeeda waa taageero, ila soco kulley labadaba. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibaday u share garayso, inaan la midoobaan doonayaa oon saaxiib ka dhigto. Dadnimada iyo midoobitaanku waa qiimo weyn waaye, sababtoo ah inaad walaal lahaato iyo inaad walaal lahaynin way kala qiimo badan tahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.